Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, sidee tihiin? Caafimaadkiina ka warama, xaaladihiina sidee tihiin dhammaantiin? Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan. Anagana sidoo kale aad iyo aad ayaan u fiicannahay. Ilaahay waa noo nimceeye, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Waxaan idinla wadaagayaa qeyb ka mid ah galabtii waxyaalaha aan qabto iyo casriyaheena. Keeg aad u qurux badan iyo shaah cadees ayaan kasoo tuuranay, maasha Allah. Waxaan filayaa guri walbo oo micnaha Soomaaliya in laga casriyeysto, koley waa casriye la-aan ahayn. Hasiiba haddana ilmaha hadday joogaan, waxaa waaye qada to casho ma sugi karaano. Qadada iyo cashada koley waxlee u dhexeeyo oo la siiyaa. Weelasha ayaan meesha ku dhadhaqayaa, sidaa ujeedaan. Markaa weelasha iska dhameeyo kadib ayaa isku soo laabaneynaa, insha Allah. Weelashii waan soo dhameeyey. Waxaan diidayay in uu videoga nagu dheeraado. Maxay ahayd tooy, waxaan dhaqayaa hadda sinkigii ayaan dhaqayaa. Kadib waxaan sameysanaynaa keeg. Baaquli ayaan soo qaatay. Kadib waxaan ku ridanayaa 3 xabo oo ukun ah. Ukuntii markaan meesha ku ritay, waxaan kusoo darayaa sokor. Bakeerigana aad ayuu u yaryahay, bakeeri buuxo sokor ah. Intaas ayaa isku qasayaa. Markaan soo qaso ayaa isku soo laabaneynaa, insha Allah. Sokortii ukuntii waan isku soo qasay si fiican, gacantaaba i daashay, iga tagaan taaganahay. Waxaan kusoo daray saliid. Saliidda ayaan ku yara qasayaa. Kadib waxaan kusoo darayaa caano. Saliidda aad ayay u yarey, sidaa ujeedeenbo. Caanahana adiga waxaan kusoo darayaa bakeeriga haafkiisa. Bakeeriga ku cabirnayo waa mid yar, ma buuxo. Waa isku yara qasayaa. Kadib waxaan kusoo darayaa bur. Carfisadina way iga dhamaatay. Heelka shiidanna ilmaha iska bixinayaan, afka waxa u galgalaya ma jeclo. Marka waa iska daayay, heel kuma darin. Carfisadina way iga dhamaatay. Waxaan kusoo darayaa bur. Koobkan waa midka cabirka, asagoo buuxo iyo asagoo haaf ah. Kadib bur kale kuma daraayay, intaas ayaan ku qasayaa. Waxaa kaloo kusoo darayaa bakin. Qaadadeedana zaaid ayay u yartahay, laba ayaan ka isticmaalayaa. Waxaa kaloo kusoo daray wax yar oo cusbo ah. Cusbadana waa muhiim haddii aadan subag ku dareynin ee aad saliid ku qasanaysid. Kadib sidaa ujeedaan burkii ayaan ku qasayaa. Burkii waan ku qasay, hadda si fiican ayaan ugu soo qasay. Oo ujeedaan siduu u jilicsan yahay. Sidaas ayaa la rabaa inuu u shushubmo. Waxaan soo qaadanaya baaquli. Baaquligan waxaan soo mariyey bur iyo saliid ayaan mariyey. Kadib keegii ayaan ku shubayaa. Kadib markaan keegii baaquliga ku shubay, wax yar ayaan dhulka jagjag ku siinayaa. Foornadana 180 ayaan u geystaa mar walbo. Keegii intuu noo sii karaayo, inta waxaan ku karsanaynaa shaah casiriye ah. Digsi ayaan dabka soo saartay. Kadib waxaan ku shubay biyo 2 koob ah, sokor. Waxaan ku darsaday sanjabiisha qoyan. Sanjabiisha qoyanna caanaha way kala goysaa, way haleynaysaa. Marka hore biyaha inaad ku karisidaa fiican, kadib aad caanaha gadaal uga darsatid. Mar ayay saas ugu dhacday, caanihii shiihii wixii dhan way iga halaabeen. Waxay noqotay haddana inaad shaah kale dabka saarto. Sokortii, biyihii iyo sanjabiishii markay isku karkareen, waxaan ku darayaa caano, sidaa ujeedaanbo. Kadib waxaan kusoo darayaa caleen.
Haddii aad heel ku karsanaysid waa caadi, hal mar aa isku dardarsanaya waxaaga dhan. Laakiin haddii sanjabiil qoyan aa isticmaalaysid, marka hore waa inaad biyihii iyo sokortii iyo sanjabiishii isku saartid. Markay soo karkaraan kadib aa caanaha gadaal uga darsatid. Haddaa dhahda caanaha ku daraya sanjabiil qoyan, subxaan Allah, waan la yaabay sanjabiisha qoyan waxaasaa caanaha ugu haleyso. Kadib shaheeni wuu noo soo buray, waa ku rogrogayaa. Waxaa la rabaa inay caleenta si fiican ay ugu milmato ee u dhex gasho. Shihii markaan soo miiray, intana keegeeni ayaa noo soo karay oo diyaar ah. Waan jarjaranaynaa, maasha Allah, si qurux badan ayuu kusoo baxay kor iyo hoos. Waxaa ka cadcadna waa burkii baaquliga ayaan bur badan ku shubay, waxaan isdhahay amuu zaaid amuu qabsadaa. Waan jarjarayaa, keegana zaaid ayuu u kulul yahay. Waxaa waaye askartii oo fadhida, waxaa leeyahay maamadii waxay soo wadaa casiriyo. Askartii mid kamid a ii imaaday, gobolkeega u dhiyo, waxaan dhahay orday cunayga fariisa meel. Maasha Allah, ugu dambeyn shaheenii keegeeni si qurux badan ayuu kusoo baxay. Maasha Allah, intaanan haysan Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo, annagana Allaha noo barakeeyo. Dhammaantiinana aad baad u mahadsantihiin, daawashadiina waa idinkaga mahadcelinayaa. Waxaan idin rajeynayaa caafimaad iyo kheer. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullah.